Marka
So my name is Nicholas Muthama.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Truck Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, habeen wanaagsan haddii habeen ku tahay. Kusoo dhowaada Somali Truck Show, kusoo dhowaada videoga Lake Naivasha. Yacni waxaa doorasho geliyey communitygaygii, YouTube communitygaygi ayaa dhigay oo aad doorasho sameeya idinka codsaday in aan video idinkaga diyaariyo Lake Naivasha marka aadayo iyo inaan iska daayo. Marka 75% waxaad dhahdeen video nooga sameey, 25na waxay dhaheen iska daa. Marka codka wuxuu u batay inaan ka sameeyo video. Maantana videogaas ayaa idin sameynaya, kusoo dhowaada. Haddii aad channelka cusub tahay oo videogan kugu horeeyo oo subscribe kuu saarnayn, subscribe saaro channelka, like saar, comment ka bixi, bellkana furo si aa ula socotay haddii aan soo geliyo video cusub. Marka asxaabta, kusoo dhowaada. Lake Naivasha ayaa aadaya wax yar kadib. Cabdiraxmaan ayaa isugayo. Maantay ayaa idin soo diyaarinaya video ahay Naivasha. Nairobi aa ka baxaya ilaa iyo Naivasha aa ka tago, wax walba oo soo suubiyo oo yani vlog ayaa idinkaga diyaarinaya insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Haddii aad ka heshidna, like ha ka iloowin, commentigeena sidoo kaleetood ka bixi. Haddii aad jeceshaa meel kaleetood oo inaa aado oo aad jeclaa lahayd inaad video kasoo sameeyana, commentiga igu soo qor, meeshaas iyo meeshaas video kasoo diyaari soo dheh. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina asxaabta, meel walbo adduunka ka joogtaan. Mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhawaada Somali Truck Show, kusoo dhawaada videoga Lake Naivasha. Marka sidaas iyo la socda. Marka videogan hadda noo bilaabanayo. Cabdiraxmaan ay.
Halkan waxaan joognaa.
Xaggee joognaa meesha horta?
Waxaan joognaa view point.
Laamigaasaa kasoo degnay. Kadibna meeshaana imaanay oo
Meeshan.
View point yaa la dhaamiya.
View point.
Maasha Allah, horta meel aad u qurux badan waaye. Waxaa ka arkaysaa buurihii ka dambeeyo dhan.
Inta Mai Mahiu
Yani waa meel oo dukaaman oo masaaya ku yaalo, waxyaabo lagu iibiyo.
The Great Rift meesha ay marayso waaye.
Great Rift yaa maraysa. Maasha Allah, sax.
Oo.
Meesha caadi horta view qurux badan ay leedahay asxaabta meeshaan. Say u qurux badan tahay ujeedii, meel ka qurux oo la istaaga ma jirto. Yani caadi maaha wallah, maasha Allah. Asxaabta, ka waran meeshaan? Yani fiiri gadaashaydi, say u qurux badan tahay wallahi, aad iyo aad.
The Great Rift oo Kenya leeyihiin waaye.
Great Rift ayaa leeyihiin Kenya. Qorax zaa'id aan hayso. Marka haddana ninkaana alaab noola soo orday, waxyaabaha farshaxanka oo gacanta lagu xirto. Marka waa fiirinaynaa wuxuu ahaaya, arkaynaa kadib safarkeena wuu noo sii soconaya insha Allah.
Naivasha, Lake Naivasha. Wanyama wa gani? Nyati iko. Aha. Kuna Highland. Nataka nini?
Boat ride.
Boat. Ah, mtakuwa kule chini hakuna.
Cabdiraxmaan, hay.
Waa imaanay hadda Lake Naivasha aan joognaa.
Waa imaanay. Sax, lacagta waa la dhiibay, inta waaye. What's your name?
My name is Josephat.
Josephat.
Welcome to Lake Naivasha.
Thank you. Okay, Josephat. Cabdiraxmaan hadda waa kana. Cabdiraxmaan, maxaa adi dabaal ma taqaanid?
Boatkan aadaya, dabaal waa naqaanaa.
Laakiin qasab waa ma baasha dad badanaa waxay ku dhahayaan.
Qasab waa inaan xirano. Coast Guard inta joogaan, haddaad baashan aad xiranin, for your safety, haddaad xiranin sharci waa lagu qabani, waa lagu charge gareynaa, kotini lagu geynaa. Marka
Marka qasab waa inaa wadato. Marka haddana wax yar kadib doontaa raacaynaa, soo ma? Wallahi caadi ma saa u xirta marka.
Xiriga xira.
Oh my goodness.
Kan gudaha xira horta.
Horta suga, kana soo xira shiirka. Yep, and no, kan caadi waa ma shaqeyna saan le waa, I think.
Kan waan bixaynaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haye, diyaar ma tah?
Si fiican.
So my name is Nicholas Muthama. I work here in Crescent Camp, and we do offer boat rides. We usually take people to see the hippos, to see different species of birds, and also to see the animals on the shoreline of Lake of Crescent Island. If you come here, you have to enjoy. You're going to see a lot and a good explanation. And also, if you have got like questions, you can ask, and your questions will be answered. So this is the only place you do not miss to come. Welcome.
Thank you. Hay, Cabdiraxmaan. Haddana Doontaan shidanaa la raaci rabaa ma?
Lake Naivasha. Doontana raacayna.
Si fiican.
Ilaa Highland aan tagayna, island meel oo aan ka arki karno Hippos iyo meelahaas adi.
Hippos.
Marka waa sida.
Nicholasna wuuna wadaa. Cabdiraxmaan, ay haddana maxaa si fiican aa u enjoy garaynaysaa?
Haa, si fiican u enjoy garaynaynaa.
Maasha Allah.
Marka
Waa one hour boat ride waa.
Boat ride waay.
Sax.
Marka meelahaas ka wareegayna, insha Allah.
Waxyaabaha arkaynana waxaa ka mid oo dhahay maxaa arkaynaa oo dhahay?
Waa arki doontiin waxaan arkayno. waxaan la kulanno waa arki doontiin.
Hippo iyo adi waxaa aragnaba waa idin tusaynaa.
Insha Allah.
Sax.
Marka kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada boat ride Lake Naivasha, aad ay u qurux badan tahay.
Idinkana waa imaan kartiin.
Si fiican. Maasha Allah. Kusoo dhawaada Lake Naivasha, asxaabta. Aad u qurux badan tahay.
So the hippos stay in a school. Hippos are herbivores, but the most aggressive animals in Africa. Hippos can stay like 7 minutes under the water. And mostly they stay in the water during the day and on the land at night, grazing the whole night. The lifespan of a hippo is about 45 years. Hippos do not have enemies. Mostly they die of age and when fighting each other. So we are trying to feed the fish eagle with a small fish. The eagle will come down if only hungry. If not hungry, will not come. So you're gonna try.
Okay, thank you.